Arki lahayn.
Haye, kadib marka ka baxda maxaa dhacay?
Waxbarasho oo iskoolna maanan aadin.
Haye.
Marka guri joogun baa iska haya oo hooyana dadka unsiga iyo waxaa ka kariya ahayd, ilmahan haaye.
Waa garta.
Wixii kaloo iga yaraayaa kolley dugsigii iyo waxaa aadaadayay, aniga badanaa uma badneen. Marka nolosheeda dambe markaan guur gaaray, wiil baan isbaranoo shukaansanay.
Meeqa jir bay marka wiilkaas baran doontaanoo waa soo calan wadaynaysa? Meeqa jir baa kusoo calan wadaysa?
13.
Op, iPhone waa soo dhacay. Wow.
Hoo hoo, caashugi 13.
13 jir, haye, 13 jir.
13 jir aan ku bilaabay shukaansi. Waa meel
Marka iisoo dul istaag, marka ii dul istaag, marka qaabkaan isku baran doontaan ninkan iyo ilaa inaan fahmanaan rabnaa sheeka reer Kismaayood. Hata qofka reer Kismaayoodka maanta ina baraya waa qof sheeko badan wey dadka reer Kismaayoodka. Haye.
Waxaan isku baranay dhuxulaan ka shaqeynaya qoladaan maxaan ahaa daliiqley, ma aqaan inaa maqashay ina kale. Dhuxulaan ka shaqeynayay meesha dhuxushaan isku baranay. Ka damba shaqo buu isi siinayay, sidii aan isku baranay, reerkaan u keenay. Markaas waxay ugu dhaheen maya. Waan ku madax adeegay. Haddaan ku madax adeegay, ka dambo wiil eedadeeda shalay ugu daray.
See isku bar ninkan see isku barateen? Dhuxusha adoo ka shaqeynaya wax ku dhaa dhuxushay, dhuxul ma haysaa miyuu ku yiraahday Maryanay?
Maya.
Dhuxul ma warsi muxuu ku yiri?
Maya, dhuxusha waayo dadka soo goosteen, dadka soo goosteen magaaladay keenayaan. Magaalada markay keenaan, waayo dhuxusha gaari ay soo kortay, waayo jajab iyo wax baa galaya, soo maha?
Sax.
Jajabkiyaa laga saaraa, waa la miisaamayaa. Markaa dekedaa loo qaadi jiro, waa lasii dhoofi jiray. Sidii aan isku barnay, dadka markaasito jajabka ka saaru ka ahaayo miisaama. Markii dhuxusha la daadiyo, waxa waaweyn gabdhaha ka aruuriya.
Waa gartay. Haye.
Waxa waaweyn gabdhaha markay ka aruuriyaan, waa lagu celini wixii xash ah oo aan la qaadi karin oo la ogoleen dhoofinta in lagu daro.
Nasir, soo dhow.
Gabdhaha qaadanaya.
Wixii aan xashka lagu dareen gabdhaha qaadanaya.
Sidii aan
Marka adiga xashkii buu ku siin jiray?
Haa, xashkaasa qaadan jiray, xashkaas xitaa waan sii iibsan jiray.
Marmarka qaybta dhuxul Caadiya makuu dhexgelin jiray?
Dhuxul caadiya marmar iyo dhifinaader.
Buu ku dhexgelin jiray xashka?
Wiilasha Raxweynta markay keensadaan unbaa dhuxul waaweyn laga heli jiray.
May, isagu xashka wax ma kuu dhexgelin jira maadaama as baran doontaan oo ninkii la soo jiidasho inuu asxaano kuu sameyso maaha?
Inuu lacag isiiyo ma ogiyo, dhuxul iima dhexgelin jirin.
Markaan haa dee ismana taqaanaan oo barnaamijkan dhuxusha ka wada shaqaysan, hadda isbaran doontaan, hadda isoo wada war. Haye.
Marka hore dhuxusha ka wada shaqaysanayna, ka dambe waan isfahanay wiilka, waan wada sheekaysanay, waan isfahanay. Ninka iigu horeeyo waan shukaansadu ahaa.
Qaabka laisku shukaansadaa, qaabka laisku shukaansadaa berigaas beri buu ahaa shukaansigaas ka dul istaag, dul istaag, dul istaag reegsooyo.
Waa la ii diiday. Maxaa ka wadaa hoo shukaansadii waa soo martay.
Waayahaas hadda waayaha dib nagu celi, bal na xasuusi.
Markaan waan isbarnay, isguursanayna, waan ku ballanay, muddaan wada
Ma maalintii koowaad, may maalintii koowaad wuxuu ku yiri qof yahay waa kaa helay, waan ku jeclaaday, haladee xishoodka day.
Haa, way dhahay, Ilaahay ha u naxariista maanta, way dhahay run. Wada helanay. Marka ka dambe ana marka hore waan diiday, mayaan dhe hooyaday igu qeelinayeysaa. Ka dambe wuu iga dhaadhacsiiyey, wiil kaloo saaxiibo ay yihiin wuu iga dhaadhacsiiyey, sidii aan ku ogolaaday.
Ah, haye.
Reerkan oo keena, maya maya maya, nin ma gaarinayaa faras bis. Ada muddo sanad ahaan wada soconay.
Nin fiican oo qaali u ahaa.
Muddo sanad aan wada soconay. Markaas maya ciddaan markay kusoo istaagay, anna mayaan kusoo istaagay. Waalidka ay ku dhahay habaar iyo duco miduun dooro.
Laba far.
Wiilkan eedadaan kugu dareynaa. Wiilkii eedadee laygu daray. Ka dambe waan wada dhaqanay.
Kan lagugu daray sidee buu ahaa? Kan lagugu daray sidee buu ahaa markay farii duco qabso lagu yiri?
Wiilka kale horteedaa lasoo tashkiiliyay, ani kama warheyni, soo maa.
Ninka kale oo isguursanaysaan isaga waa lasoo tashkiiliyay, adiga lagugu soo tashkiiliyay.
Haa, he, waayo ani ilama imaani karo wiilka, waan isnaqaanaa, horti hoostiisa kusoo koray, ilama imaani karo waan ku rabaa, soo maa. Asaan kala wadaagaa ninkan, aboo ninkan aan jeclahay see waa qaabkiisa, see waa dabeecadiisa, see waa ila fiiri, waan isbaray. Asi ma dhihi karaa marka waan ku rabaa?
Adkaad.
Qof dhan oo ku dhahay ninkanaan rabaaye ila fiiri, waan ku rabaa, ma dhihi kartaa?
Waa dhici kartaa, waa waxa dhici karaa. Raggu waa tabac badan yahay, raggu waa tabac badan yahay, wax dhici kara.
Marka waxay ahaata waasaa laygu
Ma intaa u keentay labada nin ma isbarta hadda ka hor?
Ya.
Labada nin hadda ka hor miyaa isbarta?
Haa, waan isbaray. Marka wiilkan walaalkay waan dhahay, eedadayaa dhashay, dadka ka baro. Markuu baxayna waxaan dhahay, war ninkan qaabku kula ahaa?
Waa Seedigaayo, waa seedigaayo, ka hor ninkaa seedigaa buu noqon doonaa, ka hor.
See waa?
Haye.
See waa seedi muxuu noqdaa? Asaa waa abayse soo duugan noqday.
Muxuu ku yiri horta hadalkaa? Muxuu uga jawaabay ninkaa seedi buu noqon karaa markuu yiri? Muxuu yiri?
Maya, wiil iska fiican waayo, waan aqaanaa. Kole hadduu Ilaahay calafka kugu daro waa diyaar.
Kabacdina maxaa dhacay?
Kabacdii aday muddo 2 bilood markay kasoo wareegatay, waalidkaa igu dhahay far habaare iyo far duco. Maxaan sameeyaa? Ducadii aan qaatay. Wiilka kale waan u sheegay, macquul maaha saan. Abo, maxaan sameeyaan dhahay, waalidkaa igu dheganay, kama weynaani karin, wax la dhalaan ahe. Sidii isku guursanay.
Maadan isaga la hadlin? Maya, maadan la hadlin oodan dhihin, war maa ninkaasaan ku baray, maadan iga xishoonayn, seediga xataa waa ku bar, maadan dhihin?
Waan dhahay, yaa la hadlay adiga qofka?
Muxuu ku yidhi?
Dhagoolu ii noqdo. Intaan guriga ka tageen waxba hadal kama helin.
Ma isay dhagool u noqday? Fahansii processyada, dadaalada samaysay, ii sheeg waxya meelaha gargaraacday, albaabada gargaraacday, aa isku dayid inuu guurka uusan ku dhicin, iyo marka xitaa gashan aa rabto inaad ku joojiso xitaa, ii sheeg, aan fahmay.
Waan dhahay, walaalo, maxaa kaa qaldan? Maxaa si kaa ah? Qofaan ku baray, qofaan wada socnay, intaan xiriir lahayn oo intaan is xiriirinayn, maxaa si kaa ah? Taleefonkuu igu jaray. Guriga imaashadiisa wuu iska daayay horta, maba noo imaadaba. Hal habeenuu isoo wacay isagoo markaas jooga Kenya. Markaas wuxuu dhahay, war walaale, wax makuu sheegaa? Wixii roon Ilaahaa ogey, meesha kuu roonna Ilaahaa ogey. Haddaa ninkaas calaf isku leedihiin waa isguursanaysin, haddaa ani adiga calaf isku leenahayna waa isguursanaynaaye. Ee walaaca iska daa, inaa baabaado adigoo dhan eber noqoto waa la ii sheegay, ee walaaca iska daa.
Hadda waqtigii barwaaqada iyo bashbashta iyo buskud dhiiqa iyo hadda bilaabanaya.
Saas miyaa ahaa? Haye, waayahan dhahay. Saas kiiga aamusay, hadalkiisa igumuusan soconin, iska aamusay. Markuu Kenya ka imaadana meherkiyaaba dhacawa.
Qam waa wiilkii waa wiilkii walaalkii ahaa, walaalka ahaa, inaa ilaahi raajicuun.
Walaalkii ahaa. Anoo qalbi khashuucsan oonan ka markaas ita diyaar u ahayn waan guri tagnay. Waayo waalidkayga hadalkiisii ayaan xumeyn waay. Sidii aan guri tagnay, laba daan u dhalay.
Xishoodkii iyo yaxyaxaya inuu qofkan walaalka yahay xitaa goormuu kaa baxa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Rosla ku salaamay madaxweyne, adigii barnaamijka.
Salaamula adiga ina Maxamed, soo dhow alaabta.
Dagaal qubqac jaf dagaal unbaa horta daada horeysa lagu dhalaba. Xaaji falis dacwo. Marka Ilaahayga iskiiga noqdo, waayo nin walba wixii markaas uu marayo u qoranta soo
Ninkii kale ninkii kale ninkii kale muxuu dareemay markuu meherkaagii dhacay oo wiilkii weliba wiilka adigu abarta dhahday ninkan waa waryahay, waa walaalkeeye, isaga isiidi ahaana isku bartay. Marka kaa maxaa dhacay ninkaas?
Wallaahi Kismaayo wuu iiga dhaqaajiyey.
Ya.
Kismaayo uu iiga dhaqaajiyey markii wuu Bistadii aan isku war dambeysay anayse makaar marka hore quman oo aanay shaqsi aan u leeyahay ma haysanin. Leeleen guriga ku jiro ahaa, leeleenka waa kasoo tagay, gurigaan yeeshay. Sidii aan isku nabadgelinay. Ka dambe hadda 17-dii uu dhintaa la iisoo sheegay.
Markaas adigii ninkii saddexaadu jareerkaaba ku qabay, soo ma?
Haa, markii la iisoo sheegaya ninka labaadaa maraay.
Ninkii labaada maraysa. Marka kan walaalkaabaan ku jirnaaye, ma isaga qaabka ku kala tagteen? Meeqa baan u dhashay?
Laba daawo dhala miseer unbaa ku kala tagnay.
Maxaa yuka iya madaa uma seeray?
Aniga dhankayga loo ka imaado naag soo iskamaba dhib badnaa.
Dee hadda maxaa uga masiirsan? Muxuu ahaa ninkan? Nin naaga badan miyuu ahaa?
Waa nin iska naaga badan uu ahaa.
Marka maxaa ku aragtay?
Waayo qofka hadduu shukaansi galaayo, nin naag wuu shukaansadaa soo naag qaba, laakiin waxaa habboon inaad banaanka la tagto gurigaaga dhexdiisa oo mar walba wuxuu leeyahay dadaan alaab u qaadayo waa gabar Dhoobley joogto, alaab u jeelaa waa gabar saan ii dhiibanaysa waa. Marka dambe hadalkan iskuba badinay adi.
Maxaa maqashay? Codadkaa maqashay dhagaha kusoo dhacdhacay hablaha ka baxay maxay ahayd?
Haa, codadkii aa maqlay. Haddana si qof haday markaas codad iska daliidi karo mise lambare iska daadin karna, isagana muusan ahayn.
Codadku maxay ahaayeen marka?
Iyo dhan aan ka daba tagin cod shukaansi ka wada dhexeeya oo ay shukaansanayaan oo balan ay wada leeyihiin ayaa maqlay.
Qaabkee Moobeelkiisa ugu dhacdo, moobeelkiisa ku heshay?
Mobeelka waayo wuxuu kusoo dhaco qofka fiirinayana ahaa, hase ahaato waayo qof maanta oo dhan safar kusoo jiro oo gaari soo waday, markuu imaado waa daalan yahaa, saa istuuraayo sooma.
Sax.
Sidii aan ku ogaaday qof jiifa muxuu ogyahay?
Wixii moobeelkii u dhacday.
Wixii mobeel ku dhadhaca ka dambe waan isku dhadhacnay muuba ii
Moobeelka marka gabdho kale iyo waxaa aragtay tiro badan oo ninkaagiiba kaala wareegay, wiilkii walaalka ahaa marna ninkaaga ahaa.
Bis ka dambe buuq buuqaana gale, wuu baxaa soo safarkii jiro soo furay.
Haye, marka kabacdi marxuumka intuusan dhiman ma wacdayo, ma tiraahdo wareer hadda garoob soo noqday, bal has guursano jacaylkayga hore, ma tir ma raadis?
Ma dhihin, ma wicin. Waayo marka hore waalidku way ii diideen, hadda haddaan waco soo noqon dhaho haddana waa la ii diiday le sooma. Marka hore soo fiyo magaaladiisa ka dhex xamaalanaa la ii diiday. Maxaan ku sameynaa sidii
Waay soco. Haye, ninkii labaad marka imisaad marka kusii daysay? Ninkan labaadna yuu ahaa?
Ninka labaadna Shiid la dhahay waa. In isku lafmayeen oo eedaday dhashay, kala qabiilaana.
Kala qabiil baa tihiin. Ninka Shiidle, hay, ninkan Shiidle halkeebaa isku barateen? Halkeebaa isku barateen ninkan Shiidle?
Maya. Kii eedaday dhashaa kala qabiilanaha yaa.
Isku dhaca ka dar. Ka eedada dhashay, kan Shiidlana imisaa u dhashay isagana? Qaabkee xaggee isku barteen isagana iyo kugu dara?
Ma kaas shaksi anaa u guursaday, anaa keensaday, waalidkaygana way igu taageereen, way igu raaceen.
Marka halkee ka keenta kusoo baratay ninkan?
Waxaan ku bartay gabaraan darisnahay aan ku bartay oo ayadana reer Marka ah, laakiin muddo daris aan ahayn, ayaduu kusoo dega markuu ka imaado.
Weli sheekaysan jiray miya? Haya.
Ayaduu kusoo degay markuu ka imaaday, mudduu meesha joogay, sidii aan isku baranay.
Ilaah calafka nuskii dar.
Xoogaa maalmaha shukaansateen, garoob baa iska ahayd shukaansi, waqti shukaansi iyo waqti badan umaadan hayne.
Badan Isma wada shukan. Wax badan ma wada shukaansan.
Haye, meerigaaga musuu ahaa?
150.
$150. Haye, aroos ma kuu dhigay?
Maya, isku duway qaateen cideen aroos oo markaas inta lagu kala waxaa lama dhigin. Lacag 350 ay ka qaateen. Aroos iyo waxba lama sii dhigin, baxladaa lasoo gaday oo laisku meheriyey, gurigeygaan hore u galay.
Simple as that. Cilaansaar ma jiro, tima habees ma jiro.
Cilaan waa soo saartay, laakiin aroos iyo gelbis iyo qabababac iyo waxba maysa jirin.
Aroos weeye, soo dhaweeye male, sariirta xitaa kuma soo dhaweyn, sariirta xitaa maan lagugu soo diyaarin.
Sariirtiisa wixiisa saa diyaarsanaya u diyaarinaa.
Ha, taas waa runtii horta halka habeen ugu horeysa diyaarsanaya way kale waxba kama geen wey. Haye.
Marka
Sidii baa hawlihiina ku wadateen. Meeqadaa baa kanoo dhashay?
Hala uu dhalay.
Hala u dhashay. Haye, kan halkee dagaalku iyo qararacdu ka timaadeen?
Alaa qaracda waxaan wax badan iskumaba dagaalinba. Markaan kuu wareejinayaa iyo marka la iima wareejinayo. Wadanan ku dhalanin, aanan aqoonin masjid waa reer Kismaayo. Kismaayo ku dhasho, weli afarta tilaabo oogamaanan bixin. Marka la iima wadaa, sidaan isku dagaalnay, ninbaa waalkii ninbaa gudi doonee, la iima wadaayo. Haddaa lagu wadayn ana waan wareegsani rabaa waay. Marka waalidkeyaan kasoo tagay, ilmaan kasoo tagay, waan wareegsani rabaa, see rabtaa iska kay fur waay. Marka wiilka wax badan islama marin, intaasaan ku kala tagnay.
Haye, bif, haye.
Haddana ku kaloo barrafaan dhahay, ku kaloo haddana shiidlaha haddana luqunta la galay. Wax badan isma wadinba ninkaana. Waxaan isbaranay, ilaahayow afkeyga been ka reeb, bishii 2020-ka bishii koowaad taariikh 8, 24-ka bishii koowaad dhexdeedana waa isguursanay.
Kan kale isna yaa wey?
Shiidla leh baa isagana.
Isaguna waa shiil. Baahida baa waa adigu nag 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 niman baa rabta keliya. Maxay tahay markii saa lagu furo muddo ma joogi kartid?
Xasbunallah nicmal wakiil.
Maya dee, kii saddexaad ba hataa mise kii shanaad marsa?
Bismillah, kii shanaad usii socdaabe.
Wax badan baaba noo dhaman, saddex baana marayna hateer adkaad. Hey, kii saddexaad baa hadda isbaranaysaa, sheekaduna saasa maraysa.
Kii saddexaad iyo kii afraad wax iiga dhib badnaa adduunyada maba arkinba oo taariikh igu reebaba.
Labadaas si fiican u duldul istaago, nooc noocso oo sheeko balaaqiya ka sheekadaada caadi uga balbalaaray. War saan baa dhacday oo kan baa dhacay, qofka wuu isbedelay, wuu xumaadayo, saan markaa maalin baa tan tagnayoo.
Hadda kama tago. Markaan 24 waxaan isguursanay bisha koowaad 24-keeda, 12-ka bisha labaadna waan kala tagnay. Wax badan oo aan
Kaas meherkiisu imisu ahaa kaa?
Ya.
Meherkiisu imisu ahaa?
100.
Yaa ku meheriyey?
Aabahey.
Isna muxuu ahaa? Jareer?
Jareer le ahaa.
Haye.
Waan isguursanay ka dambe bis asagana gabdhuhu shushukaansanaya. Markaas waxaan ku dhahay, war walaalow, shalaaba isguursanay, maxaa qaldan?
Ma maalintaa saa isku guursateen, ninkaan muddo badan miidan sheekaysanin? Ninkaan sheekadiisa iisoo bilow, qaabkee isku barateen horta?
Ninkaan waxaan isku baranay, waxaan maqaayad ka shidaayay meel ay dhahaan Kabaan Dhiigle oo xoolaha lagu qalo. Haddaan maqaayad ka shidaayay, asagana injineer uu ahaa. Meeshuu imaaday, koob shaah uu iga gatay, cabaar uu meesha fafadhiyey, meel wuu wiileystay, wuu baxay.
Adiga waa kuu shidnayd markaas, soo maaha?
Ya.
Adiga markaas ma kuu shidnayd? Say ahayd adiga qof ahaantaada?
Fahanteed sideedan ba ahaa, iska duqoob hadda ma ogiya.
Dee maya, dee waa shaqaynaysa markaas, hadda ma shaqaynaysid.
Maqaayo waxaan ka shaqeynaya oo dhismaha maqaayo oo magaalada ah ma ahayn. Injineeraan la jiro oo nala shaqeynaya, asagana injineero kuwa biraha ku riduu ahaa. Marka meeshuu imaaday, qaabkeedu ku fiirsaday, lacagaad wuxuu ii turay nus doolar ah, 25-kan iyo sinti sintigan lama isticmaalayn markaas. Nus doolar uu ii turay, koob shaah uu iga gatay.
Koobka shaaha nus dollar baa?
Intiisa kale Maya, 4000 uu ahaa. Intiisa kale waa u celiyey. Sarafkana 12,000 uu maraya markaas. Intiisa kale waan u celiyey. Sidii ku baxay, lambarka uu iga soo wacay: "Hey, see tahay? Nabad, maasha Allah. Yaa waayo wiilka daa feeryoolaha kaa gadanaya shaaha?" Waa marka meeshii aan isku babaranay. Meesha markay dhamaatay, adiiba muddo yarba, 3 beri aan meesha ka shaqeyno, way dhamaatay. Meel uu shaqa iga siiyey, meelaas markaas uu watay uu shaqa iga siiyey, maqaaxid ka shishidanaya. Sidii aan haddana isku sii dhawaano, aan isu wareysan baa anigu guurdoonaan ahay, Kismaayo mar dhow aan imaaday ee waa kaha saas miyaa ahaye. Yaa ku yaqaano waa marka walaal hadda hooyo iyo aabintii ma joogaan, laakiin nabadoonkeygaan keensanayaan.
Nabadoonkayga keensanaya.
Nabadoonkiisu keensaday, nabadoonkiisana waan garanayno, waa siyaaba macrifay ahaayeen oo reer Kismaayo isleeyihiin. Sidii laiigu meheriyey 24-kii la meheriyey bisha koowaad. Adima guriga markaan tagnay muddo yarba, ninkii wax musuq maasuqaan ku arkay, see ku jiraan hadalkii wuu igu tarmaarsiiyey. Markaas waxaan dhahay: "Saaxiib, ana qof la qaraacayo, qof u dhow mihiye, magaaladan ku dhashaan dhex joogaya ee cagaha dhulka dhig, inaa wadankiina ii wadataa u malaynayna." Bis meeshaas ku afdhaafsanay, hadal badan ismaba dhihinba. Gabar uu shukaansanaya, gabadh uu shukaansanay, waxaan dhahay: "Walaal, ani gabadhan hal meel maba galnay, waan aqaanaay, si wax u jiraan waalidaan ugu aadanahay."
Ya ma Naagaa taqaanid?
Ah, naagaa taqaan, maxaa la habreer ahaana ugu aadanahawa.
Balaayashada maxaa keenay?
Inkastoo
Maxaa keenay oo mobaylka ninkaa geliyey?
Horteedaaba la is aqaanaba, ani marka ma wareyni sooma, horteedaaba la is garanaya.
Si horta bal Sheekhiya adkaa tahaye.
See camal. See wax u jiraan? Waa qoftaan waaba aqaanaa wejigaanay, see wax u jiraan? Gabadhan waa guursan rabaa, adigana waan ku qabaa. Ee aniga gabadhan meel ma wada galno, waa see wax u jiraan? Adee hadalka muu ii warwareerine, wuu iga aamusay. Haye waa insha Allah xaajiye, waa iska qeeraysaaye. Hadalkuu ii dedejiyey, wuu baxay. Ka dambe kuma arkin marka wax wicitaana iyo wax asaga uu wacay iyo midna midna kuma arkin.
Maadaadu ma wacda iyada, ma tiraahda iyada, ma wacda, ma ku tiraahday "Naa maxaa ninkii ku geeyey?" Ma ku tiraahda?
Ma ku dhihin, bismillaahi raxmaan, kuma dhihin. Asaga baa la hadli karaa, iyada kale hadalkeeda maxay gelinaya gabar walaashay oo
Maya, hata soo maya, soo iyadu ma og tahay inuu ninku adigu ku qabo? Ma og tahay?
Way og tahay, ma ahaa, weli way ka dharagsan tahay.
Maxaa u geeyay marka? Yeah, like how, maxaa u geeyey? Waa macquul, wax su-aal macquula loo baahan yahay, jawaab macquula. Habeer baaba ugu aadanaa habeerarteeda ninka qabo, maxaa iyadana u geeyey? Edab darana nio gabdhahan hadda iyagaaba hooyooyinkood faray dheer yihiin. Naxala eedadood dhalay.
Maalinkuu guursanaya guriga way
Astaaqfirullah. Astaaqfirullah, yeah.
Tarayo laa ilaaha.
War internetkii waa kaa xumaaday, internetkii waa kaa halaabay, kuma maqleen.
Hadalkii sidii haddii laigu yiri markaas, wallaahi hawada waa maamihii maqashaa.
Haa, waxa ku yidhi sidee bay ku dhacday?
Halo?
Adeer, haa, waa ku maqlaa hadda.
Inta duhurka la isoo furaa, iyada casirkii la raadsadee.
Yeah.
Inta duhurka la ifuraa, casirkii la raadsaday. Halo.
Waa khadkaa naga xun.
Halo.
Walaal, khadkaa naga xun walaal. Aad khadka nooga xun aniga iyo teetan iyo dhammaanta khadkaa naga xun.
Ha wareegaya.
Inta qadamiya muquraacya. Qada iyo quraac.
Lagaa Aragnay.
Qada iyo quraac. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inna lillahi wa raajicuun.
Aamay maqashaa?
Sida.
Haddaan ku maqlaa, maxaa tiri?
Yaa.
Weydiinta. Teetan weydii kuma maqlayna, maxaa tiri dheh.
Halo.
Ha ku soc, waa lagu maqlaaye. Soco.
Marka sidii aan ku kala tagnay adii waxaan isdejiidnaba iska kay fur, waa lay furay. Ka dambe wiil warday ahaan is guursana.
Wardaygaa ii geline, maxaa tiri? Door goormee lagu furo, subax mise galab?
Maya, 7 sac wuu ii keenaa ninka nabadoonka waraaqda.
7 saac buu nabadoonka isagoo orday dhig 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 leh warqadii kuu keenay.
Warqaduu ii keenay, waan isku qaboobay, haddana waan ceebsaday. Sababtaan u ceebsaday waxay islaantii shalaa la guursaday, isla haddana shalayto 18 beri waa la furay oo haddana ee ku uurowday. Waan iska naxa melo.
Haye.
18 beri oo islaanta la qabay haddana uur leh, waan muraal dilaacay. Haddaan eber ahaan lahaa waxba uma arki lahayn.
Laakiin 18 maalin buu culays kala ku saaray balaayada.
Culays kale reerkayga ilmahaygaan iskiiga shaqaysanayay, culeysuu isaaray, wuu iiga dhex baxay. Waan dacweeyey. Haddaan dacweeyey, meherkayga hala isiiyo, ninkaneeto uur baan leeyahay, wax meel ala saar. 18 beri kuma uuroobi kartuu iska soo jara. 18 beri haddaadan ku uuroobi karin, kombyuutar ayaa loo waa la sheegayaa. Alla ilaah, cawad maanta qadka muxuu iigu culisay? Halo. Halo.
Sii daa.
Yaa rabbi.
Waa adiga istoosi, mobaylka intaa meel saa u dhib, mobaylka intaa meel saa caadi u bahalkaysu ku soco.
18 beri oo uur aan ku yeeshay qaracan adduunyo.
Kabacdina?
Kabacdi inuu igu inkiru isku daya, markaasa sharcigan geeyey, kombyuutaraa lay saaray. Waa nolosheeda markii ugu horeyso kombyuutar lay saaro. Kombyuutaraa lay saaro, ree ilmaha adaa iskala hadlay, maxaa kaa qaldan? Lacag adaan badnayn oo $30 uu meel ii saaray, 30kii aan qadqaadanay.
Marka goormee gabadha kale la guursado markaa warkeedu kusoo gaaraya? Soo socotaa shakada.
Gabadha kale muddo yar adiyaa 3 bilood hataa maysan dhameen markuu guursanayo.
Hadda soo taa tiraahda ani markii la ifraa hore iyada looga tagay, soo taa tiraahda.
Ya.
Soo taa tiraahda markii ani warqadda duhurkii laysiiya iyada hore lagaga tagay looga tagay.
Waayo waxaan naqaanaa gabadha marka markaas la raadsado waa lagu sii lagu dhaho muddaa qabsanaysaa, muddadii akiilkii iyo maxaa lahaa wixii la cuni lahaa iyo gurigaaga intaa samaysanaysa, gabadhaas aday kuu joogaysaayo, adaa lagu siiyo, nin kale iyo balan kale lama galaayo.
Haye.
Gabadha wuu raadsaday, waa la siiyey, muddadii uu ku aroosayay wuu qabsaday. Marka muddadaas ku aroostay 2 bilood iyo xoogaa markii kasoo wareegto wuu guursaday.
Haa, laakiin maalinta uu doonanayo waa maalinta uu saa kusoo furay.
Sax, maalinka waa soo banaanka bax macaani oo ku duceyna, bax hooy bax.
Buda ma joogta, Kismaayo joogta.
Maalinkaas la ii
Kismaayo lahjadeeda xoogaa lahjad saan waay. Aniga xataa reer Kismaayood ba lahjadaan leeyahay, lahjad reer Kismaayood wey. Aniga lahjadeeda laftarkeeda waa lahjad reer Kismaayood wey. Haye, sii daa.
Gabadha wuu raadsado, waa loo doonay, mudduu qabsaday, muddadiisu ku aroosay. Anigana fikirkeyga iyo barkinku oys ayay bilaabatay. Anigiyo sidii ah shaqadiyaan iskiiga noqday, waan ku xanuunsaday. Ada markuu igu inkiraan stationka geeyay horta maadada ugu horeyso naa sideed iyo toban beri kuma
Markuu kugu inkiray station, markuu kugu inkiray stationka geysay, dhakhtarba waa lagu baaray, taas kasoo gudub. Gabadhii wuu doontay ninka. Marka meeshaan weeye meeshaan anu kasoo gelayno, qabiilkeena meeshu kasoo gelay waa meeshaas. Ninkan qaabka isku barateen, ilmihii ah hadeertan uurkiisa laheed oo lagugu furo oo 18-ka beri ahaa, halkeebaa ku dhashtay ilmihii iyo meeqa jiraad mataqaanaa ninkan kale wardayga isbarateen? Wixii sheekada hadda halkaas wey.
Ninka anigoo sas uurka u laho shaqada ku noqdaa, wiilkan wardeys baran. Haye, maxaa haysa, maxaa uura leedahay? Haa, ninaa isguursadan dhahay, noocaasay noqotay. Haddii anigu guursado kabaran kama xumiyaan dhahay, horta aan dhalo. Magaaladiiyaa waxay igu noqotay cariiri, muraal dilaac. Sidii anigoo ah ka dambe waxaan aaday Kenya. Magaalada markaan joogi waayay Kenyaan aaday, Dhagaxleeyaan tagay. Cunugii uurkaan lahaa Dhagaxleeyaan ku dhalay.
Haye.
Halo, Dhagaxleeyaan cunugii uurka aan lahaay oo ninka aan u lahaa Dhagaxleeyaan ku dhalay. Wiilkii yaa i baxbaxnaaniyey, wax isi siiyey. Hadana waan u sheegahaye. Marka hore markaan baxay uma sheegin.
Inaa bixitaankaagaadan u sheegin.
Haa, waalidkayga bixitaankayga uma sheegin. Markaa meesha tagay ka dambaan soo wacay: "Hooyo miyaha meeshaasaan joogaa, yaa la ii wareerin, yaa la ii walbahaarin." War intaan aa walbahaar iyo wareer noogu filnaaye.
Marka adiga adoo uurla ninkan wardayda isbarateen waa isukaansanayseen, lacagu kuusoo dirdiraya, xitaa ilmaha isaga kula intaa ka dhalaysa.
Intaan ka dhalaa sigaa ii haayay, intaasii tasaa ii baxnaaninaya. Alxamdulilah, waalidkiisaan dhex joogay, waxba iga meeysan maqnayn, guriga hooyaday iyo aabahey anoo jooga markaan dhalay.
Gob iyo nasab, gob iyo nasab, gob iyo nasab xaalkeed waa laga waa gob xeerkii lagu yaqaana wey, sax siita.
Ka dambe waan Ka dambe wiilkii waan isguursanay, alxamdulilah.
Meherkaagu imise ahaa? Aroos noocee lagu dhigay? Cilaan ma laguu saaray? Balliga dabageedha dul istaaji.
Ninkaasoo kale wax isii lamaba dhihi karabe. Aday ahaantaa ma dhihi lahayd wax isii iyo waxaasaa u baahanahay?
Haye.
Ninkii adigoo ishukaansanaysiin oo isku cido aadan ahayn oo in adeerka ahayn oo in abtigaaga ahayn ku qabtay, adiga ilmahaaga ku biilay, guri kuu dhigay, wax kale maa sii wareysanay?
Marka waa kaa dhisay kor iyo hoosba, waa kaa dhisay ninku.
Alxamdulilah, wuu iga dhisay, waxba kale siima wareysan, sida adu kula habboon waan dhe.
Warday yuu ka ahaa? Yuu warday ka ahaa? Yuu warday ka ahaa?
Wardey irdiid qole ee dhahayaan.
Ha waa laandeerayaashii wey, waa boqortooyadii warday wey, waa boqorada warday wey. Waa kaa dhisay, fadhi iyo sariir buu kuu dhisay. Meherkaagii marka adigu maxaa qabsatay? Lacag baa meherka u leedahay.
Meherkayga kuma u badaninba, 150 aan dhahay. Asagana mayo imuusan dhihin, sidii liigu mehersaday.
150 iyo sanadkaas waa lacag badan wey, sax waay, sax ku soo cadaar walla baga warday Cali waa qabiil laandeerayaal. Lacagtii marka meherkii afka ma lagaa geliyo, ma lagu siiyey?
Mayo, waxba meher imuu siinin.
Laakiin adaa abaal baa adaa wixii ninkaas wanaagii tirada badnaa leh baad kodaysay, soo maaha? Laakiin
Wallaahi waxba kuma deerin, shaydaan baana soo dhex galay iyo cadow.
Maya, bal shaydaanka iyo cadowga usoo socnaaye. Ninkii wardeeyey arooskii baa dhacaye, arooskii haye. Marka muusig iyo wax ma lagu daara?
Maya, maya, nolosheeda muusika ma daarano.
Okay, guri iyo sariir baa lagu diyaariyey. Ilmihii marka yaa kaasii haynaya markaa mar walba nin guursanaysid?
Ilmahayga waan wato uun marka hore hooya iga qabanaysa.
Okay, hadda ninkan hadda Ninkan markaa isguursanayseen oo aqalka gelayseen, guri noocee liin diyaariyey?
Ninkaa wardee.
Ha.
Maya, jodari shumacuu ii dhigay, Anigana waan iskaga qanacsanaa, waa nin asagaba qaxooti oo reerkooda qaxooti dhex joogaan uu ahaa, qaxooti ahaana meesha ku joogeen. Joodari shumaca lii dhigay, waa ku qanacsanaa, raashinkayga la iisoo dhigay. Reer meel degan ahaa, anoo markaas aan isguursaninaba joodarigayga iyo shumacayga iyo ilmahayga joodarigooda iyo raashinkayga la ii dhigay. Haddaa ismehersanin nin naagtiisa usoo hoydaa ahaa. Subaxii meherkaa dhaca, umulaan waan ka baxay ahayd, waan soo cilaan saartay, gurigaygaa ii nabad ahaa.
Haye.
Waxba kale uma sii raacin.
Ka waran wanaagii, ka waran suu jacaylkii ka dhexay dacdiin iyo farxadda wada ku nooloodeen?
Weli lama kulmin.
Haye.
Inta ficdul weli lama kulmin. Alxamdulilah, meesha ku wada dhaqmanay, wiilaan u dhalay. Wiilkii ka dambe Kismaayaan soo aaday. Ninkii horoon uurka u lahaa ayaan wacay: "Haye walaaloo, Kismaayaan imaado, cunugaaga soo ma arkeysid?" "Anaa imaanayo," ilaahay. Haye, ka dambe waan bixi rabaan dhahday. Muddo badan maba jooginba, 15 beri aan joogay. Waan bixi rabaan dhahay, gurigeygaan u noqoni rabaaye. Haddana hooyaday xanuunsan un baan u imaadaye. Haye, ilaa iyo hadda lambarkuu igu jaray, anigana dib dambe uma wacanin. Weli inaan waco ma rabin, wiilkaas wardeeyaa igu qasbay inaan waco.
Haye, qofkii kiisa waa noo soo qaban kartaan, ina Maxamed iyo bahalkii iyo Nuskafe iyo noo soo qabta qofka kiisa wada. Haye.
Markaasaa waxaan dhahay haye, sidii aan ku wacay, haddaan wacay ilaa iyo hadda wuu ii imaanaya, weli muu arkin cunugiisa.
Okay, ninkii warday, haye.
Ninkii wardeeyay wiilaan u dhalay, anoo wiilkii wataan reerkeena imaaday.
Horta sugday, ninkii warday adiga fudeed badana, ninkii warday guurkiinaa dhacay, noloshana farxadaasa ku wada noolaadeen, maxaa dhacay marka? Baleeda halkee ka dhacay?
Balaayada wallaahi dhanka dumaashadii unbaa eedi karaa.
Sababba ku eedeysaa?
Aniga dumaashadii isku dhadhacnay dhowr mar.
Sababo imise jeer baan isku dhacdan? Isku dhicitaankana maxaa keenaya, muxuuna ka bilaabmay?
Ilmaha unbaa isku dagaalnay.
Oo qaabkee? Bal noo kor istaag, na xasuusi.
Ilmaheedaa ilmahayga ka weyn, waa ilmaheedaa waaweyn, ilmahay iga dilaayaan. Sidii aan iskugu dhadhacnay, haddaan isku dhacnay, guriga nooga baxay dhahday. Guriga wuu iga guriyay, guri kale oo ijaar ahaan degnay. Haddaan degnay ka damba hadii reerka waayo waa la heshiisiyey, waayo laba qof oo markaas wax ka dhexeeya col ma noqoni karaan. Ninkan inaan jeclaado, walaashiisna gafuurka u taago, macquul maaha.
Macquul ma sax.
Waa heshinaaday. Ka dambeeya wiilka igu soo diray, wiilka igu soo turiyeen, mar walba dil, gacan qaad, warsee waxu jiraan. Haa, meel yar ma aadi kariyo, maanta oo dhan way maqneed. Badanaa asaga markaas safarey waaye, meel Habaas Weyne iyo ay dhahayaan iyo meelahaasoo shaqo u raadsadaayo u aadaa. Islaantaa way wareegaysay, islaantaasaanay. Ka dambe waxaan dhahay, walaalow, saan haddee tahay Kismaayo igu dhaq.
Saan haddii tahay Kismaayo bay igu dhaqba.
Haa, intaan ka tagnay waalidkaygaa joogo, waa meel uma socday. Waxaan isda dagaalnay, isda dagaalno, da labaadaan ku dhalay. Daada iigu horeysaa bashbash iyo barwaaqo iigu horeysa.
Wardi Cali, haye.
Isjijiid iyo buuq unbaan ku dhalay. Waxaan ku dhalaba waan kasoo fagtay, Kismaayaan imaaday.
Ninkii warday baa ka soo carardha.
Kasoo carar Kismaayaan.
Maxaa uga soo carardha? Ninkuu ku jeclahay ma ninku jecel baa laga soo carara? Alla balbaladaa feeri.
Walaashii bay isqabsadeen de, walaashii dumashadii.
Haddii la isjecel yahay aboo la isma dilo.
Ma ku dile?
Dil, gacan qaad.
Mise jeer?
Dhowr mar aan xisaab lahayn.
How many time muxuu inta jeer gacanta kuu qaaday? Gacan noocee buu kuu qaaday? Muxuu kuu dhuftay?
Feeri haraanta hadda garabkayga taa dhaawaca ku yaalo, miishaara ku taalo.
Ya.
Ujeedaa u maleynaa, garabkayga taa hadda miishaara ku taalo. Wiig dambe markaan Kismaayo imaado u celiye ka dambe ee tahay.
Ninku nin isaga dili jiro ba ahaaba balaaba wardaygu.
Waan kasoo cararay, Kismaayaan imaaday.
Wuu iga daba imaaday, cidihii uma maslixiye, waan ku noqona. 24-kii bishii koowaad 11-keedan ka dhaqaaqnay haddana Kismaayo, anagoo isla wada jirno iyo ilmihii. Kismaayaan ka baxnay, Dhoobleyaan tagnay, Dhoobleyaan ka baxnay.
Afmadow baa tagtay.
Sidii aan Dhagaxleyaan ku tagnay.
Dhagax leeyaa tagta.
Dhagaxleyaan tagay, muddaan wada joognay. 2 bilood markaan joogaba haddana waan isku dhacnay, uuraan qaaday anoo laba
Maxay tahay meesha horta? Wardey waana bahalkeeyeen. Maxay tahay meesha?
Warday waa dhiiqa socota.
Gabadh gacanta uga goosan rabeenba gaf. Waa muxuu rabay? Waaba dabku saaran rabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi raajicuun. Inanta hadeertaan waa dhacdo. Wax lagama sheegi karo wardeyda xitaa.
War waan idin salaamay.
Ka qandaasad.
Jaafi baan ku jiray dhammaantiinba. Wardaygu waa dhiiqa socotaa. Meel walba meel walba way sii dhiiqeen.
Waa ka qaad deeqsi mishaarta guryuhu dhisi jiray miyaa ninku suuqa?
Waxa dhaawac yaroo ul iyo waxbaa dee la qaatay.
Mishaar waa meel waa xaalad adag waay.
Waa meeshaarta bahalkii waaye. Hortaniyahow midaan Sawda Axmed
Fariintan ma dhegeysta Oslo.
Ma mobilkii weli howlbaa yar bahalkiisan may. Faado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay Ozil?
Fiican, waa fiicana, soo dhawo.
Waa aad u mahadsantihiin. I think kaamirada ma furan karo oo followerska igu yar.
Haye.
Marka dadka asxaabtaada ay soo follow gareeya ku dhahay 200 inta ka gaarayo.
Maxaa u baahneed kaamiradan afrat? Maxaa u baahneed? For what reason?
Wallahi bro, may waa xanuunsanahay aniga.
Marka haddaa xanuunsan tahay falowda ku caafimaadaysaa miya?
Maya, yacni kaamirada uu furi lahaa, xaaladeyda ku tusi lahaa.
Ha, you need help. Caawin baa u baahan tahay.
Haa. Mhm.
Ha, ina Maxamed la xiriir konta, la xiriir nambarkaaga WhatsApp ku dir. Waxaa sameysay
Ina Maxamed gabadha miya?
Ha, nambarada dokumentiyada iyo cadeymaha u dir iyo warqadaha dhakhtarka iyo waxaas u dir.
Wallahi dad aa meesha kusoo qorayaan waa beenta, follow ay rabtaa.
Adiga duud samee. Maxaa dadka dadka teeda kale qof dadka waxaa ka rabta dadka soo maaha? Maxaa dadka ugu jawaabay?
Maya, dadka waa ka rabaa.
Bismillaahi raxmaan.
Ma fahantay?
Jooji. Jooji.
Yani horta dhegeyso.
Jooji. Jooji. Waxaas iska daa. Maxaa ka dhegeystaa dee? Isdeji. Dadka ha u jawaabin dadka wax lagu weydiinaye. Inta qolkay u timaada dadkayga baalkeena.
May waa ogahay.
That was disrespect.
Laakiin dadka ayaga xaaladeyda horta fiiri, ma ogo, ma ogtahay?
Naa dhimoba xaaladada, we don't give a fuck. Bax taalo badanaa wax waxaan oo kale yaa xitaa haddaa xanuunsan tahay, qof xanuunsanaysaana muxuu yahay? Annaga makofeegeena yarkaa iyo maskaxdana nawalabeysa annaga. Qof dadkan waaba dad nooc kalaaba, waa baawar xoog baba.
Barnaamij barnaamij calafdoonay soo furan lahayd iminka inantii barnaamij live ay soo furay, barnaamij calafdoona saasay falowda u rabtay.
Waa annaga xanuunada Soomaalida ba nagu jiraba aniga time.
Ayda Xanuunkii kamay bilaabina, waxay ka bilowday falowda ka bilowday.
May falad waxaba kaaga daranba. Horey bay ka bilowdayna dadki u jeed dad comment kusoo qorto qofkan waa ilaha osilo, waa qof aan ka shaksana been sheegay. Aniga waxaan leeyahay Maxamed u dir cadeymaha warqadaha dadka inay hadhow og tahay qof sax hadduu wato dadkii lama hadleen buu soo bixi lahaa. Ina Maxamed baa akoon soo siin lahayd. Damay waa qaldan tahay taa shay saas, that was weird. Waxaasoo kale caqli maaha.
Commenti dhiglaashii ka madoobeysay waa la yaabay.
Walaa iyada taallaa wallah. Qofka waxaa la rabaa dadkeena aad u isdejiya marka hore ina adeerayaalo sidii hindidii oo kale caadi iska dhig.
Dadka ummadda muslimka waxaa ka rabtaan ummadda muslimka, haddana waxaa ula imaanaysaan ina iyagii baalkaysaan ina ama baad oo xoog oo kala iyo Maryan, haye.
Haa.
Hatee Maryan.
Yaa.
Tii haddee waay noo soo gabagabay sheekadaada.
Sheekadeeda wiilkii waan kasoo tagay, waa lay qalay abooy. Ka dambe Kismaayaan imaaday, Kismaayaan iskiiga xamaalanayay. Hadda uguma dambeyn waa qalinkii ay igu soo kacay, waan iska xanuunsanahay. Cidaan u shaqeynaya, Nairobi u wareegsadeen. Marka boo inay lay garab qabtaan rabay, sidaasaan usoo istaagay meeshaan.
Noloshaada tus.
Halo?
Noloshaada tus.
Noloshayda wallaahi gurigaasaan ku dhex noolahay oo ujeedaa u maleynaa.
Wheelchair-ka yaa fuula?
Wheelchairka muxuu ahayo weydiiy.
Wheelchairka yaa fuula?
Wiiljarka gabaraan deris nahay ii dhiibatay aan u hayaa.
Eed u haysaa?
Haa, waa derisaan nahay, way soo qaadatay, ilmaha iga haleynaya, sidaas awdaheeda inta usoo dhigatay. Curyaan miyuu waa caafimaad qabaa.
Wheelchairka markaa
Curyaan miyuu waa caafimaad.
Ma iska fadhiisan kujasun ku weydiinayaa.
Waa naxwe.
Wheelchairka maxay soo qaadatay? Xanuun ay qabta soo maaha?
Ya.
Wheelchairka maxay soo qaadatay? Ma socon karta miya?
Wiiljarka maya, hooyadeeda masquul ay ku gegeynayso, hooyadeed marka hadda way baxday.
Haye.
Hooyadeeda masquul lagu geynayo, hooyadii way caafimaaday, waa la waday.
Tankii maarga, haye.
Sidaasaa jirta.
Halkan markaa adigu waa halkaad ku nooshahay?
Aboo, halkan ku noolahay walaahi nolosheyda waa tahay. Ugu dambeyn gurigan ku noolahay waa kiro, Ilaahay kuma darnaado, anaga ma lihin. Marka waa kaa, waan shaqayn jiray, calooshana way igu soo kacday. Waa marka hore dhismaa ka shaqaysanaya, dhismadiina ma aadi kari hadeertaan. Celihan u shaqaynayna way baxeen. Ugu dambeyn 2 biloodba waan fadhiyaa, bishaan haddaan ku jirno iyo bisha ka horeysaba.
Dhismaha maxaad ka qaban jirtay?
Markayga hore dhismaa ka shaqaysan jiray.
Dhismahii Cuntada u karin jirta dadka cuntada guryaha dhisay maaragtay.
Haddaba qableeyo.
Ah, dadka guryaha dhisay, dadka dabaqa laga dhisayo meesha hoos fadhiyo cuntada.
Caruurtaadi markaa haddeer aawo?
Way joogaan.
Gurigay kula joogaan?
Banaanka un dheedheel un bay jiraan, maogii wax haddaba wax meel iga kala jira male, ilmihii kulli anaa haysto.
Bal markaa halkanaad ku nooshay waa mise caruura kula nool?
Shan, saddex wiil iyo laba gabdhood.
Bal na tus, ma qolka halkan qol baad wada degantiin gebigiinuba?
Halkan qolaan wada deganahay, nin ima qaba, qolka keligeyga waa igu filan yahay.
Bal na tus markaa halkan deganteen. Kamarada sida loo sii jeediye ma taqaanaa?
Ya.
Kamarada sida loo sii jeediye ma taqaanaa?
Maya, saan unbaan igu tusaa.
Haye, saasuu noogu dhexeeye.
Yaxya, hoy Yaxya, banaanka igu fiiriya. Habo, ilmaha u diray way imanayaan.
Maxaad u dirtay?
Ilmaha u diray, banaanka unbay dhedheelay jiraan, ma ogi, dugsi hadda ma jiro.
Ma ilmaha kuma odhan, anigu waxaan ku halkaad ku nooshay baan ku na tus.
Waa kan abo, intaan ku noolahay ma ujeedaa hadda? Jiifkayga waa kaa, ilmahana halkan joodareen iskugu wada tagnay sijaayadaasiito. Waa kaa.
Wheelchairkan wheelchair hadda la isticmaali u egyahay.
Ya.
Wheelchairkan.
Waxaa la isticmaal, maxaa la isticmaala? Wax la isticmaalayo maaha, waa kaay.
Raashinka waran haddii lagu
Igu soo celi, imse carruura baa tidhi?
Yaabo.
Imse carruura baa tidhi? Saddex hablood iyo
Shan, maya, saddex wiil iyo laba gabdhood.
Shan markaa shanta carruur iyo adigu halkeed kala seexatay? Kawa yar intuu leegi?
Kan ugu yar 2 jir.
2 jir, kawa weyna?
Kan ugu weyn 10 jir.
2 jir iyo 10. Meeqa nin baa kaa kala dhalay?
Afar.
Afar nin.
Sax.
Sidaay markaa ruusilada waday ma galoo buxun bahayd?
Yah, abo calafkana waa cajiib, waayo ani waxaan anaa soo samaysta ma ahan, qoraalka Rabbi unbay ku imaadeen, laakiin hadda muddo waxba ma guursanin iyo hadda guur iyo hamigiisana kuma jiro, waayo marka hore waan caafimaad qabay, hadeertaan qof dhaqalaa.
Guurkaagii ugu dambeeyey xilli maad kala tagteen oo guurkaagii ugu dambeeyey?
Guurkayga iigu dambeeyay 25-tii bishii saddexaad.
Walaal iska fadhi. Maxaa markaa iminka baahidaada ku keentay halkan waa maxay?
Baahida hadda i keentaa waxay tahay, wallaahi waxba uma haayo, cabada ku labo cidaha deriska unbaa baaquli noo keenaan, hase ahaato gurigii kirada la iga rabaa iyo biyihii iyo korontadii. Waxaa iigu daran guriga ijaarkiisa iyo waxaan ilmaha dabka ugu shita hadii la isiin lahaan waan jeclaan lahay, taas aawadeeda ugu imaadeen.
Reerkan kursiga wheelchair kale guri iyagu male miyaa gabadha guri? Ila idinkaba intan yar aan idin qaadayn be.
Gabadha guri oo weljarkaan leh guriga igu dhegan waayo, ayadana ijaarey unbay tahay, ayada jiif iyo wax baa u yaala. Marka waxay dhahay gurigaaga jiif yaaline, sidii igu keensatay, anigana boorsadaa iska saartaa.
Miis buu ku yeeba.
Ayada jiif iyo wax baa u yayaalo, marka hal qolna way degan tahay.
Magaalada joogta waa halkee?
Kismaayo, xaafadda Guulwade.
Kismaayo. Haye, markaa raashin ma doonaysa haddii lagu qaado?
Waan u duceyn lahaa qofka ii qaado wallaahi.
Haye, ummadaasaan ku weydiinay dukaanka hore, dukaanka kugu dhowtay.
Waan ku jiraani soo maaha?
Adoo ku jira, adoo kamarada ku furantay.
Haye waaya. Bismillah.